Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asxaabay, assalaamu calaykum. Yaa qay saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaana, ciyaarihii soo gabagabooba aynu eegi doonaa. Yo caawa ninkii Masiixa waa nawaalay, annagoo Messi nawaalay Braithwaite noogu daray. Ar ninka cimaamad ku tuurwa waryaahay ninkula war ninku nima hor istaagi karabe. Braithwaite baan anu ka yaabanahay caawa iyo Magic Messi. Waryaha waryaanu kaaga tagin odagu. Ronaldo waxbay taariikhla isagu ku jira, Haaland waa naga yaabsanayaa. Chelsea waxay daba dhigatay iyo Lampardba ninkii Mourinho ahaa. Ciyaarihii ugu dambeeya caawa bal sheekooyinkooda baanu soo qaadan doonaa. Asxaabeeda, saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe gareeya si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaane. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Kolley wixii ciyaaraha kale hadda soconaya, kuwa soo galay oo dhan barberi baan ka dhigan doonaa, kabtaas waanu gashan doonaaye. Laakiin caawa ciyaarihii galabta soo dhacay iyo maanta baan eegi doonaayo. Chelsea waa tii ay naga yaabsatay maanta oo ay ku kala baxeen Tottenham, laba goolba ku garaaceenoo Lampard waxa uu iska haystaa ayaanta inuu ku baashaalo ninka lagu magacaabo Jose Mourinho ku baashaalayaayo. Yaa Jose ba la daba dhigay. Oh, ma Tottenham baa meesha uu waxaas, ma Tottenham baa wax ciyaartoy. Tottenham waxay u muuqatay koox galab galab ah oo aan xoog badnayn, weeryahanadii dhan baa ka dhaawacan sida Son iyo Kane. Marka Allah maxay Giroud baa galabta gool dhaliyayo, hadda Alonsona mid labaad buu dhaliyay. Dadkaas markaas waxay Chelsea waxay ku leeyihiin taageerayaashooda iyo macalinkooda, waxaan kala yaabay Alonso keed la gelin lagu war ninka shaqa marmi miya? War nin Alonso haysto, cimaamadaas haysta ayaa keed gelinaya Alonso. War moogta Alonso wuu ku difaacaya, wuu ku dhalinaya, wuu weerartamaya, laad buu saaraya, gool buu ku dhalinaya, waad ku baxsanaysaa. Markaasaa mararka qaar lagu belmeeriyeyna, mararka qaarna Alonso xataa lagu ciyaarsiinaynin. War waxa shaqa ma aha, nin weyn baad haystaan, maxaa idinku dhacay? Marka Alonso gool iyo Giroud oo gool, laba nin oo baryahan ciyaarin ayaa cimaamatay. Xataa odaygii Caballero maanta la ciyaarsiiya, kii Kepa ahaa ilaa hadda way ku taagan tahay oo saddex ciyaar xiriir baa keed la gelinaya Premier League oo waa goolhayo ku qaalisan yahay. Fodeeruhu waa la nacay, keed baa la iska dhigay. Lampard ku arag inkaar waa xataa Mourinho waxaan arkay isagu xitaa inuu maanta xataa keed geliyay ninkii Dele Alli ahaa. Wuu kibrayaa, wuxuu yidhi kulankii dhawaa la soo dhaafay Champions League buu xanaaqay, uu yidhi anigu sidee lee bedeli kara, uu kibray. Iga fariisaa lirikaadka maanta nima ciyaaraysidee. Jose Mourinho ku arag inkaar horaan kugu sheegi jira aniga hadduu wuu isqadqaadaya caaliya war meel iga fariisaa layidhi. Kulanka la soo dhaafay muxuu yidhi mataqaanaa? Hadduu xanaaqin naftiisu xanaaqin, meesha tawar wax kuma hayn buu yidhi. Maantana keed baa la fariisay isagoo dhan, dhamaadkii baa la keenay maro yaa Mourinho layskuma taabto. Dele Alli iska jir, iska jir. Chelsea maanta 2 gool iyo gool bay ku garaaceen, own gool bay iska dhalisay Blue, Rudiger iska dhaliyay, labada gool iyo gool bay ku garaaceen oo ninka way ku raaxay, Mourinho way ku raaxaysanayaan. Aar anigu caawa Barcelona suu madaxooda u degan yahan ka yaabanahay. Reer Barca caawa madaxiina waa degan yahay. Aar anigu cimaamadiinu caawa ma haysto. Yaa odayga waa raaxaystay, Lionel waa raaxaystay caawo, waa fadhiya odagu waxa weeyaan. Yaa hat-trick iska dhaafay, afar gool buu adagu caawa fadhiyo. Lionel Messi waxa ay aan u gool dhalin afartii ciyaar lasoo dhaafay. Markaasaa 40 daqiiqo hat-trick lagu dhaliyey. Markaasaa afar ciyaarood maadaama uu gool ah baa afar gool hal habeen lagu fadhiyey. Macnuhu Messi ha ku daalin. Macnaha adiga kula hadlaya mucaarad ah, ninkan gaaban ha ku daalin. Ninkan waa magic, ninkan waa saaxir, ninkan waa kabiir, ninkan nin tagay weeyaan. Adigu ha ku wareerin ninkan gaaban. Laba beri inuunan gool dhalin anigan ku dhadhahayo waa adagu waa ka dhacaysa maradu waan iska leeyahay mooyaane. Odayga hadduu kaco biswa. War ninkan aad arkaysa gaawo hal habeen le ku filan bisya. Adiga la iswaalaya mooyaane dhahaya Messi afar kulan gool la dhalin, hal habeen afar lagu dhalin, maxaa rabtaa marka? Ii sheeg. Caawa 14 gool uu lahaa, isla caawa 18 gool la leeyahay, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Waa kaas. Ninkan nin la qaban kara maahan. Ha ku daalin odagu gaaban, ha ku daalin. Cawada wuxuu gool dhaliya odaga, cawada odag wuxuu gool dhaliya goolkii koowaad. See nin dhowr nin si loo dhex taraarxay baan ka yaabay. Ninkaasaa lagu leeyahay ar mucaarada hore iska tuura cumada, waxay cumada haysanine. Saddex nin, afar nin saa u taagan horta ninaa tuulerle si loogu waale jeg jeg inta lagu sii baa inta gool laga dhaliyay. Markaas haddana mid kale inta laga sii odagu uu hadda saa isa saddex u dhaafay wuu halkaa ka dhaliyay. Odagu moogta halkiisa ama labadiisa gool baa ka badan. Waa nin daacad ah. Ninkii ku yidhahda Messi waa xaasid waa beenlow, waa magic, waa saaxir, waa kabiir. Kubadda meesha looga baahan wuu garanayaa. Asagu ma aha dadka goolashu jecel ma aha. Labadiisa gool baa ka badan odagu. Markuu laba gool dhaliyay, mid saddexaad isagoo dhalin kara wuxuu arkay Griezmann oo soo ordaya, asoo dhalin karaya oo goolka u jeeda ayaa Griezmann kubadda la siiyey. Griezmannka intuu ku wareerayo waxaadba u muuqataa difaaci baa kadib wuxuu yidhi maya Griezmann adin ma dhalinaysa, adugu ha naga dhaliyo kolba yidhi. Oo kubaddii loo baasay Griezmann waxba dhexda ka soo baxay difaacu, haddana Messi uu soo celi yidhi. Macnuhu u muuqda inuu dhahayo annaga Messi baa naga dhali kara Griezmann oo odagu ha nagu badsado, ha nagu badsado, ha nagu raaxaysta camal. Odagu baana ka dhali ka saddexaad.
Anigoo Messi ka yaaban, Braithwaite lama igu daraayo. Anigu baryahan dhan baan kuu sheegay, anigu baryahan dhan baan kuu sheegay, ninkaas Braithwaite la yirahdo waa ka shakisanaan ku yiri aniga. Ninkaas waa ka shakisanaan baan ku yiri. Caawa soo galay, caawa soo galay Braid, Griezmann baa lagu bedelay Braithwaite. Anigu waan ka yaabanahay. War ninkaas waxaan kuu sheegay qaab ciyaareedkiisa fit weeyaan, waa ordaya, wuu gambinaya. Horta Braithwaite qof bini aadam ma la hor istaajin karo. Messi miya? War ninku waan ka yaabay. War nin bini aadam ma celi kara Braithwaite. Haddaad kubadda xagga u dhigto, ninkaas wuu wareysana, waana dilayaa. Ha Barsh ciyaartoy ku dhacay, iska aamus yaaqay. Caawa intuu soo galay odagu Braid buu kubad dhimatay intuu soo qabtay buu difaaca u wareystay, markaas uu bixiyey Messi. Odaga laga caawiyey goolkaas. Messi waa qabsaday geedda. Goolka safraad buu ahaa. Inta difaaca saan la yiri uu iska dhacay, gool hayun uu dhacay, mid kale uu iska istaagsan. Wuxuu yiri, ma Messi ka daba ordaya oo goolkaas saas u kortaaganaa aan khasaarina. Tartiibna odagu dhaliyay, waana goolkiisii afraad caawa ciyaarto, waxaana ka caawiyey Braithwaite. Braithwaite maba sii joogsanaye, haddana mid kale waa kan goolka ku tuuray, soo celiyay goolhayuu, waxaa dhaliyay Arthur Melo. Laba gool hal habeen, weliba kulankiisi ugu horreeyay markuu bedel kusoo galay. Ninkan Braithwaite cimaamadiisu way weyn tahay, ninkan cimad ku tuur wayaan. Anu ninkan waa ka sheegsanaa baan idin baryahan. War odaygan badasada yuul leh, 80 jirkan basadu xiiran leh, ninkan caadi ma aha. Ninkan yaa Braithwaite la yiraahdo nin caadi ma aha, caadi ma aha yaaqay. Ninkan ninkii Barca kala kicin lahaa. Wala caaw waxaan arkay ninkii Suarez oo korka fiirinay, dhahay, ar ninka waaba kiki idin lahaa waan umalaynaya uu dhahay. Caawa waxaan arkay markuu Braithwaite wax kaleynayay, waxaa lagu qabanayay kaamirooyinka, waxaa lagu qabanayay ninka la yiraahdo Suarez oo ciyaartu daawanayay. Wuxuu is yiri, wallahi kii ku dili lahaa Suarez ow, wuxuu yiri si kii ku dili lahaa kolay waa kan buu leeyahay. Habeenkiisi ugu horeeyay Braithwaite sidaas buu ku caawiyey laba gool ama laba gool buu ku lahaayo, kii hore uu si fiican u siiyey ninka gaaban ee Lionel Messi. Marka Messi nawaalay caawa, Braithwaite baa noogu daray. Odaga nawaalaya aan dhahayni, muxuu rabaa odaga yaaqay? Odaga muxuu rabaa? Anagoo odageynayna yaa buu Braithwaite noogu sii daray. Ninkan Braithwaite meel horta Messi waaba tagay, ninkaas kama hadlayno, laakiin ninkan Braithwaite aniga ninkan aniga wuxuu ila muuqdaa nin meel u socda. Ninkan ninkii Barcelona shaafin lahaa waa ninkan, ninkii kooxdu shaafin lahaa weeyaan. Kolley caawa reer Barca madax baa u degan. Waxaa la fadhiyay goolal gaaraya ilaa iyo waxay fadhiyeen caawa lix gool baa la fadhiyay. Ka war fiir caawa odaga afar ku tuurtay, odaga afar ku tuurtay caawa, aan idhaahday shan gool bay ku tuurteen caawa. Odaga afar keligiis dhaliyay, Arthurna gool buu dhaliyo. Marka habeen yaab la weeyaano. Xataa waxaan arkaya cunugii Haaland ahaa oo haddana maanta dhaliyay. Lagu hamaanka goynayna cunuga kaase 12 gool ayuu dhaliyay sideed ciyaarood uu ciyaaray kooxdiisa Dortmund. Ka waran, maxaan ku sameynaynaa cunugaas Haaland? Hadduuba ciyaarayo, waxaad og tahay inuu gool dhalinayo durba. Koley maantana waa ciyaar, Haaland maa gool laga celin karaahe? Haaland waa dhaliyay maanto. Dortmund laba bay ku dhufatay kooxda kubadda cagta ee Bremen, isagoo Haaland uu gool dhaliyay. Taas waxay ku dhigan tahay aw Master Haaland 12 gool buu dhaliyay sideed ciyaar uu ciyaaray kooxdiisa hadda uu ka midka yahay ee Dortmund. Weliba la soco, 40 gool ayuu marayaa xilli ciyaareedka ninka lagu magacaabo Haaland, 40 gool almura. Ka war ninka muxuu rabaa? Ayaa waa ninan caadi ahayn ya. Kaasuna waa kaayo. Kolley caawana ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa ciyaaraya. Haddaba ciyaartiisu ay socotaayo. Ronaldo caawa taariikh buu sameynaya. Wuxuu caawa ciyaarayaa kulankiisii kumaad ee kubadda cagta, 1000 ciyaarood. Yaa Master Mojiji waa laga yaaban yahay. Caawa kulankiisii kumaad buu ciyaaraya kubadda cagta. Ninkan ayaa 18 sano kubadda cagta kusoo jiray, caawana kulankiisii kumaad buu ciyaarayaayo. 835 ciyaarood wuxuu soo ciyaaray kooxiisa, 164 ciyaarood wuxuu u ciyaaray xulkiisa. Ninka shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or caawa weyn khaas bay u tahayo. 1000 ciyaarood buu ciyaaraya, ka waran, xulkiisa iyo kooxdiisa. Ninkan maalin maqnaan jirin, ninkan waa ciyaaraya. Ninkan birqaadka maba dhaawac badan ku maqnaan jirinba. Ninkan 90 wuu ciyaari jirayba. Marka caawa 1000 ciyaarood buu odagu ciyaaraya. Bal fiiri hadda, 1000 waa yaa ha 1000 kulan buu odagu ciyaaraya. Waxaanu xirfadiisa kunkaas kulan uu dhaliyay 724 gool. Wuxuu caawa dhalinaya kuma jirto kolley goonigeeda weeyaan, laakiin 724 gool buu kusoo dhaliyay yaa 999 ciyaar uu soo ciyaaray. Caawana kulankiisii kumaad ayuu odagu ciyaarayayo. Waxaanu ciyaaruhu odagu kusoo jiray tan iyo yacni muddo 16 sana odagu kusoo jiray ciyaaraho. Marka 724 gool buuna haystaa Master Nama Joojiye. Marka odagu caawa habeen khaas bay u tahay, 18 sano kubadda cagta kusoo jiray, caawa 1000 kulan ayuu safanayaa. Ninku nin caadi ma aha. Marka waa kaayo caawa Messi, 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 Messi magic. Caawa odagu waa raaxaystay. Yaa Arinel, ninkaas ku wareerin walaalkeygayo, ninkaas yaanu ku wareerin. Halkiisa habeen baa wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn. Yaa afar kulan gool ma dhalin Messi, afar kulan gool ma dhalin Messi, hal habeen ba afar laga tuuray. Marka maxaa rabtaa? Marka waxay dadku afar kulan Ku qaban waayaan, isagu hal kulan buu ku qabsanaya odagu. Marka waa kaaye caawa 18 gool baana la maraya, ka war xilli ciyaareedkan. Weliba Messi waqtigiisu ku xumaa ee isagu gool la'aan ay qabato afar kulan ka badan ay qabato waxay ahayd 2013-dii, markaas uu sideed ciyaarood odagu gool la'aan ahaa. Mourinho waxa uu ku waran, wuxuu ku baashaalayaa ninka la yiraahdo Mourinho, wuxuu Lampard wuxuu ku baashaalayaa Mourinho, ninba ninaa loo hayaa, ninkan Mourinho, ninkan Lampard baa loo hayaa, macalinkii wiilkiisa hore baa loo hayaa. Saddex kulan buu garaacay Jose Mourinho, ka war. Mar isagoo Manchester tababaru ay Derby County isagoo watay Lampard buu Manchester ka reebay ciyaaraha Liga Cup. Kadib haddana caawa wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay Lampard ee Jose Mourinho Premier League hore iyo gadaal u maray buu noqday tababarii ugu horeeyay. Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horeysay oo hore iyo gadaal xilli ciyaareed gudihii horyaalka u marta gadaal iyo hore ninka macalinka ah ee Jose Mourinho. Marka Lampard saddex jeer ayuu garaacaya, ka war. Saddex jeer buu ku yimaaday Jose, saddexdii kulan waa garaacay. Arbononigan waa la isaga daba yimaaday, ka war. Macalinkii dhammaa ardaygii ku baashaalaya, ka war. Hore iyo gadaal maana Premier League loo marayo. Alonso keed gelinayaan, ka war. Kuwan Chelsea shaqo ma rabaan ya wallahi. Chelsea Bayern Munich ay diyaar hadda Chelsea ku ord u malaynaysa Bayern Munich ay wallahi dee Chelsea diyaar weeyaan. Alonso waxaa lagu leeyahay tan iyo 2016-dii markuu Chelsea ku soo biiray waxa uu dhaliyay 17 gool, isagoo caawiyay 11 gool, oo wuxuu ku lug leeyahay 28 gool, taas oo ka badan difaac kastoo Premier League ka ciyaara. Saddex gool buuna ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Spurs. Marka waa ninka Chelsea markuu kusoo biiray 17 gool u dhaliyay, 11 goolna u caawiyay. Markaasaa keed la gelina lagu leeyahay, waree waxaanu shaqo ma rabaan miya? Giroud qudhiisu baryaankeed baa lagu dilayo. 14-kii ciyaar lasoo dhaafay 14 gool buu Chelsea ee lagu soo bilaabo saf koowaad, oo yacni 10 gool buu dhaliyay, afarna wuu caawiyo. Giroud galabta wuu cimaamaday, walle waa lagu baxsaday. Marka kolley caawa Messi Magic waxaa lagu leeyahay Lionel Messi xilli ciyaareedka kan 30 gool ayuu ku leeyahay. Ninka gaaban ee Messi 18 gool ayuu dhaliyay, 12 goolna wuu caawiyo. Saaxir weeyaan oo kabiir ah ninka kan yaa ahay. Waxa uu dhaliyay hadda Messi xilli ciyaareedkan, Messi wuxuu dhaliyay baa lagu leeyahay hat-trick ka badan dhammaan ciyaartooyga kale horyaalada qaaradda Yurub, oo saddex hat-trick ayuu xilli ciyaareedkan maraya, taasoo ka badan horyaalada kale Yurub ciyaartooyga ka ciyaara. Benzema caawa orod dheer baa looga tagayo, 14 la joogay, 13 bay kala joogeen, caawa waa laga tagay, 18 baa loo booday. Argaabka hal habeen bisa ku filan baan ku yiri asaga dhanba inuu kaa cararo, uu kaa duulo. Yaa qaymeji weeyaan, Messi waa laga yaaban yahay. Weliba caawa ninkii Haaland ahaa waa ka 40 gool dhaliyay 30 ciyaaro xilli ciyaareedkan uu ciyaaray tartamadoo dhan. Oo waryaa cunuga muxuu rabaa? Weliba Lionel Messi caawa wuxuu dhaliyay hat-trick-giisii saddexaad xilli ciyaareedkan, taasoo ka badan ciyaartooyga Isbaanarka ka ciyaara liga dirisku geeya, xataa hal hat-trick ka badan maysan dhalin xilli ciyaareedkan baa lagu leeyahay. Yurubna waa kan ugu hat-trick-ga badan. Weliba waxaa lagu leeyahay ma jirto xilli ciyaareed Messi aanu dhalin 20 gool ya tan iyo 2007 2008-dii, markaas uu Messi ahaa 16 jir ahaa. Caawana 20 gool xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan kor buu u dhaafay. Marka waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay Messi xilli ciyaareed soconaya tartamadoo dhan uu dhalin waayay 20 gool waxay ahayd isagoo 16 jir, 2007-dii bay ahayd. Wixii ka dambe intaas caawa ka 20 mar uu gudbay. Waxaa lagu leeyahay Messi 20 gool bulkeet agtiisa ka tahay. 20 gool Messi sheegaysaa, ma 20 goolood Messi weydiinaysaa? War ma ninka 90 gool dhalinaya hal sano? Yaqay hana waalina yaqay, ninkan 20 gool hanagu weydiinina. Waa kay weligii hal mar buu Messi 20 gool gaari waa lagu leeyahay tartamadoo dhan, waana xilligu 16 jirka ahaa. Ilmanimada le ahayd mooyaane yaaba qaban kara hadda 90-kii fardhi waa ninkaane, qof bini aadam ma samayn kara waxa ka Frank Lampard. Marka uu caawan uu ku raaxaystay ninka la yiraahdo baa lagu leeyahay Mourinho, waa ka hore iyo gadaal u maray xilli ciyaareedkan. Laakiin Chelsea waa kooxda ugu goolka badan isaga dhalisay Premier League xilli ciyaareedkan. Saddex jeer bay isaga dhaliyeen own goal, mar Rudiger baa iska dhaliyay, mar Zuma iska dhaliyay, marna Abraham baa iska dhaliyo. Waliba Alonso wuu jecel yahay labada kooxood Arsenal iyo Tottenham, oo min saddex saddex gool ayuu ka dhaliyay, ka war labadaas kooxood. Caballero ayaa maanta kusoo bilowday safka kooxda Chelsea yaa in ka yani xilli ciyaareedkan kusoo bilowday saddex jeer, taasoo ka badan intuu safta xagaga lasoo dhaafay oo laba ahaydba. Marka isaguna caawa wuu cimaamatay oo Caballero baryahan Master Baxay buu keed ku hayaa. Sanadkii hore uqdad ka qaaday markii waryaha soo bax la yiri ee uu diiday, odagaa weyn buu keed ku celiyay sanadkii lasoo dhaafay ee loo labisiyay garoonka gal la yiraahdo buu u diiday inuu soo galo. Asaguna hadda laga goynaya, iska dhaaf. Waa ka foodheeruhu keedley buu noqday baryahano, waana gool haya ugu qaalisan dunida yaa keedley buu noqday hadda, waa kaaye keedkiisa iska fadhiya. Marka waa kaayo xitaa waxaa la isweydiinayaa sababtu maanta aan roosa loo siin ciyaartooyga Giovanni Lo Celso. Wala Chelsea waxay ka xariisan tahay baryahan VAR-ka oo ciyaartooy iyagu haraantinay aan roosa siinayn. Marka waa kaayo caawa ciyaarihii kolay ciyaaruhu soo socda barnaamijyadeena dambe beri baad ku maqli doontaan insha Allah, iyo maxaa laga yiri cayaaraha baad ku maqli doontaane. Anigu caawa Messi iyo Braithwaite baan ka yaabanahay. Ebelu Messi waalay, Braithwaite ay ku daray caawa. Ninkaas Braithwaite waan ka shakisanay anigu, Braithwaite waan ka shakanaysanahayo. Barca kolay waa badisaye, Auriel isku kufiya ha isku kuf, isku kuf kolay. Markaa kalaaskana waa ka ya waayo Barca caawa cimaamadatay, Real Madrid isku kuf adigu waa lagu yaabaa caawa le. Waa kaayo caawa ciyaarihii dhacay baa inta ku waaweynayna.